Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo idiin dhiga maadada biologyga. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ood kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waa xiisadeenii sagaalaad. Chapterku waa kii shanaad oo human machine oo habdhisyada bini aadanka ka hadlayey. Okay, waa form one. Marka waxaynu ku dhex jirnay oon hore usoo aragnay saddex system oo horaad soo dhigateen. Waxaa la yidhaahdo skeletal system, habdhiska qalfoofka ama habdhiska lafaha. Waxaad soo qaadateen waxa la yidhahdo digestive system, habdhiska dheefshiidka. Waxaad soo qaadateen waxa la yidhahdo excretory system oo habdhiska qashinsaarkaad soo qaadateen. Okay, waxaynu maanta dhiganaynaa markaa systemkii afraad oo la yidhaahdo markaa breathing system, habdhiska neefsashada. Waxaad kala socon doontaan markaa pageka page 94 ayaynu ka bilaabi buggaaga, text bookga ama biologyga. Okay, marka waxaynu eegi doonaa oo aynu ku qaadan doonaa cashirkeennan waa maxay breathing, muxuu ka kooban yahay breathing, macnaha major partka breathingku muxuu noqonayaa, functionka uu qabanayo breathingku waa maxay. Kuwaas baynu actually aynu eegi doonaa. Waa maxay breathing system? Bal haddaa u fiirso, waa habdhiska neefsashada. Habdhiska neefsashada shaqada ugu weyn ee uu qabtaayey ama jidhka u qabtaayey waxa weeye waa inuu soo xareeyo hawadii freshka ahayd sida oxygenta, waa inuu saaro wasakhdii sida carbon dioxide, waa inuu ina dhaafiyo. Oo haddii jidhka laga saari waayo wasakhda, waxaa dhacaysa markaasaynu hore usoo sheegnay, waxaa dhacaysa in unugyada ay dhintaan. Okay, breathing waa maxay? Breathingki waa neefsasho. Neefsasho markayn leenahay, hawo qaadasho iyo hawo soo celinba way isugu jirtaa. Halkaa ardayga u fiirso, waxaan nidhi markayn leenahay breathing, neefsasho markayn leenahay, waxay isugu jirtaa halkaasi inaynu hawadii qaadanno iyo inaynu soo celino, labadaba way isugu jirtaa. Okay, marka waxaa la yidhahdaa waa is the process, waa habka by which oxygen in the air, oxygenta ku jirta hawada, oxygen in the air is taken into the body and taken out, loo saarayo actually waxa la yidhahda markaa carbon dioxide. Waa sida loo soo xareeyo oxygenta hawada ku jirta loona saaro markaa carbon dioxide-ka loo saarayo jirka loo dhaafinayo. Qaybaha ugu waaweyn uu ka kooban yahay markaa, major partska, major parts of respiratory system iyo waxa la breathing system, also called respiratory system, wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhahdo markaa air passage, hawo mareen, air passage. Wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhahdo lungs, sambab, iyo waxa la yidhahdo thorax oo saabley ah, thorax. Okay, qaybaha ama componentkiisa uu ka kooban yahay waxa weeyaan waa air passagekii, hawo mareenkii oo ka bilaabma afka ilaa iyo sambabka lagu dhaadhacayo, dhuumaha sambabka gelaya ilaa laga gaadhayo, lungskii oo sambabkii ah, iyo sidoo kale thorax oo saableyda oo feedhaha iyo ay ku jiraan noqonaya. Okay, major functionka uu qabanayo markaa isagana aynu eegno bal hadda functionka uu qabanayo, major function, macnaha shaqada uu qabanayo. Functionkuu qabtaa waxa weeyaan to take oxygen, to remove carbon dioxide-kii ama waste gaskii, iyo sidoo kale maxay in la remove gareeyo water vapor, water vapor.
Biyihii uumiga ahaa waxyaabuhu qabanaya in oxygen qaadano, inaynu carbon dioxide dibadda u saarno oo hawadii wasakda ahayda, iyo inaynu actually maxay remove garayno biyihii ahaa maxay water vaporkii kasoo baxay iyaga laftooda respirationka. Okay, halkan waxaad arkaysaa sawirkan waa breathing systemkii. Breathing system waa habdhiskii neefsashada, habdhiska hawo qaadashada iyo hawo soo celinta, breathing system. Structureska actually uu ka kooban yahay, intaynan bal sawirkan u tegin, waxa la idhahdo air passageku waxyaabuhuu ka kooban yahay haddaynu eegno. Air passageka oo qeybta hawada soo gudbinaysa lungska ama sambabka soo gaadhsiinaysa ah. Air passage, air passageka waa hawo mareen. Hawo mareenkaas wuxuu ka kooban yahay, waxaa ugu horeeya waxaa la idhahdo nasal cavity. Nasal cavity waxaa ku xiga markaa oo hawadii ay usii gudbaysaa waxa la idhahdo markaa maxay pharynx. Pharynx dalqada ama waxaa la idhahda hanqalaalka la ydhaha. Waa meesha afka iyo sanku ay isugu yimaadaan pharynxku, oo haddaad adigoo wax cunaya aada saxato, bariiskii sanku kaa soo dhacaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan sankii afku isu daloolaan. Meesha ay isugu daloolaan had iyo jeer inta badan waxaa loo yaqaanaa pharynx baa la ydhaha. Okay, waxaa kaloo markaa ku xiga larynx. Larynx, larynxku waa marinka hunguriga cad ama fadhiga hunguriga cad ama qeybta loo yaqaano markaa maxay doobta ama codka uu ka soo baxo, larynx baa la ydhaha. Larynxka haddana waxaa kusii xiga waxaa la yidhahdo markaa trachea. Trachea la ydhaha, trachea, trachea. Tracheadu waxa weeyaan maxay waa windpipeki, waa qasabadii hawada. Waxaa kusii xigaysa marka halkaa waxaa la yidhahdo bronchi. Bronchi, bronchigu markuu tracheahu qaybsamo ee sambabka uu galo ayaa loo yaqaanaa actually maxay bronchi la yidhahdaa. Marka waa hawo mareen yar, hawo mareen yar. Hawo mareenkii weynaa waa trachea, hawo mareenka yarna waxaa la yidhahdaa bronchi. Hawo mareenka yaryarna waxaa loo yaqaanaa bronchioles. Bronchioles baa la yidhahdaa. Bronchioleskaasina finally waxay ku dhammaadaan kiish haweedyo loo yaqaano alveoli. Alveoli, ardaya, waxaynu ka hadalnay dhammaan inta hawadu ay marto ilaa iyo ay sanka ka soo gelayso ama afkay ka soo gashaa hawadu ama sanka. Waxay soo maraysaa marka hore nasal cavity-ga ah, waa moqorka sanka ama daloolka sanka la ydhaa. Waxay u dhaaftaa waxa la dhaha pharynx oo dalqada ama hanqalaalka la ydhaa. Waxay sii maraysaa larynxka oo marinka hunguriga cad la ydhaa. Waxay sii gelaysaa trachea oo la ydhahdo markaa qasabadii hawada ama marinka hawada. Hawo mareen yar bay haddana martaa, waa marka sambabka uu gelayo. Haddana hawo mareen yaryar ama laama yarayaal baa la ydhahdaa bronchioles. Bronchioleskaasina marka u dambeysa waxay ku dhammaadaan waxaa la ydhahdaa alveoli ama kiishaweedyo, waana meesha uu ka dhaco isdhaafka hawada ama gaseous exchange uu ka dhaco. Haddaba sawirkan wuxuu inoo muujinayaa structureskaas buu inoo muujin doonaa. Okay, waa breathing system guud ahaan, waa habdhiskii actually maxay neefsashada ayuu sawirkana inooga taagan yahay. Markaad kan eegto halkan wuxuu noqonayaa nasal cavity. Wainagii nidhi nasal cavity waxa loo yaqaanaa waa daloolka sanka la ydhaha, oo labadaa sandulun, labadaa yaryara dalool baa had iyo jeer inta kasoo horeeya, laakiin kaa waxaa la dhahdaa nasal cavity baa la odhanaya. Nasal cavityga waxaa kusii xiga waxaa la yidhahdo pharynx. Pharynxka maxaynu ku sheegnaa? Waxaynu ku sheegnay hanqalaalka ama dalqada la yidhahdaa, waa meesha afka iyo sanku ay ku kulmayaan. Kanna waxaa loo yaqaanaa markaa fadhigaa yar waxaa loo yaqaanaa larynx, also called voice boxna waa la ydhahaa, sanduuqa codka. War bayla socota halkaa? Voice boxna waa la ydhaha, voice box. Okay, ama larynx, larynx. Okay, haddaba larynxka tuumbada maraaryaha leh ee ku xigta ee ringiska leh waxaa loo yaqaanaa trachea. Waxaa la yidhahdaa trachea la odhanaya, trachea. Okay, trachea waay. Tuumbadaana waxaa loo yaqaanaa markaas baynu nidhi tuumbadaa trachea la ydhahaa. Trachea markuu qaybsamana labadaa waxaa la isku dhahdaa bronchi. Bronchi markay tahay waa jamac, moogta. Bronchi aydaas u dambayso. Bronchus markuu yahayna waa midhka keliya ayaa bronchus la ydhaa.
Laamaha yaryare sambabka gelayana waxaa loo yaqaanaa bronchioles. Bronchioles waa laama yarayaal, bronchioles baa la idhaha. Okay, halkaa maxaynu nidhi? Waa nasal cavity. Haddana maxaa ku xiga? Pharynx, hanqalaalkii ama dalqadii. Maxaa ku xigta? Larynxkii, waa marinkii hunguriga cad, fadhiga ugu horeeya ama qeybta koowaad, the first part of the trachea. Waa qaybtani trachea ka tirsantahay, waa qaybteeda koowaad, larynx baa la dhahdaa. Waxaa kusii xigta waxa la dhahdaa markaa trachea. Tracheadu waa marinkaa markaa dheer ama windpipe baa la dhahdaa. Trachea also called windpipe. Windpipe waa qasabadii hawada ama marinka hawada la dhahdaa, ama hunguriga cad bay u yaqaanaa dadku. Okay, markaa trachea haddana waxaa kusii xiga laba u qaybsamo, bronchi baa la dhahaa. Midhka keliyana bronchus baa la odhanaya, xabadda keliyana bronchus baa la dhahaa. Markuu sii qaybsame sambabka uu sii galana waxaa la idhahdaa markaa maxay? Bronchioles, laama yarayaal. Wuxuu ku dhammaada waxaa la idhahdaa markaa alveoli oo kiisha weediya, waa air sac, waa air sac. Meesha u dambaysay hawadu ka gudubto markay dhiigga gelayso waxa loo yaqaana actually maxay? Waxaa la odhanaya markaa air sac. Intana waxaa la isku yidhahdaa therefore markaa waa lungskii. Kani waa lungs. Weliba wuxuu noqonaya actually dee kani waa maxay? Waa left lungs, kana waa the right lungs. Kani waa left lungs, kana waa the right lungs. Oo qaabkan baa laga xisaabinaya markuu qofku u taagan yahay. Kani muxuu noqonayaa? Left. Kana wuxuu noqonaya actually maxay? The right. Oo markaad soo jeedo ha ka xisaabin, laakiin sidan ayaa actually maxay? Kani waa the left. Markaa therefore the left lungs also maxay? The right lungs buu noqonaya. Markaa kana waa the right lungs buu noqonaya, kaasina wuxuu noqonaya left lungs. Lungs waxyaabaha uu ka samaysan yahay waa alveoli buu ka kooban yahay. Okay, kaana waxaa la idhahdaa markaa diaphragm. Diaphragmku waa boggi. Diaphragmku boggaa la odhanaya. Boggu wuxuu u qaybiyaa qofka laba qaar, laba qaybood buu u qaybiyaa. Qayb saroo la idhahdo thorax. Intan thorax baa markaa la isku dhahdaa, intan gebi ahaanba thorax baa la dhahdaa, waa saabley. Iyo abdomen oo ah uur ku jir ama ubuc ayaa la yidhahdaa. Labadaa qaar buu ka dhigaa waxa la yidhahdo diaphragmka ama boggu. Qofka labadaa qaybood buu qaybiyaa. Okay, qaybtaas sarena waxa loo yaqaana markaa thorax baa la yidhahdaa. Qaybta had iyo jeer inta badan hoosena waxa loo yaqaana markaa maxay? Abdomen baa la odhanaya. Halkaa markaa breathing systemkii ayaa inugu dhan ilaa hawada halkay soo gelayso. Okay, bal aynu haddaba wada eegno. Okay, halkaa breathing systemka waa inaga sharaxnay oo waxaynu waa process by which oxygen in the air is taken into, waa habka uu qaadanayo qofka oxygentii jirka, macnaha inhalation ugu sameynayo, sidoo kale uu soo saarayo carbon dioxide and water vapor. Major partka waynu dhiganay, functionka waa soo qaadanay, air passage waxyaaba uu ka kooban yahay isagana waynu aragnay. Sawirkaana waa ka meesha inugu sawiran oo isagana waynu aragnay. Qaybta la yidhahdo pleura. Pleura waa actually waa xuub sambabeed baa la ydhaha. Pleura waa xuub sambabeedkii. Okay, halkaa diagramka isaguna wuxuu kuu sheegayaa qaababka ay hawadu u marayso iyo meesha ay soo gelayso ilaa iyo intay jidhka ka gelayso, iyo marka dambe carbon dioxide uu soo daba marayo ayuu kuu sheegayaa. Marka diagramku maadaama aanu aada u muuqanaynin, bal halkan aynu ku yar sharaxanaa. Okay, hawadii marka hore air, incoming air, waxay soo gelaysaa laba meelood ayay qofka ka soo gashaa. Waa waxaa la yidhahdo markaa maxay? Nosekii iyo mouth. Labaduba waxay isugu geeyaan qaybta la ydhaha markaa maxay? Pharynxkii. Pharynxkuna waxay u gudbinaysaa trachea oo larynxkii bay sii marin, larynx and trachea. Okay, tracheadaas markaa trachea waxay haddana usii gudbinaysaa waxa la yidhaahdo markaa maxay? Bronchi and bronchioles, bronchi and bronchioles. Kaasi haddana wuxuu u gudbinayaa markaa ugu dambeyn alveoli. Waxaanaynu wadnaa markaa waxa weeyaan actually waa hawadii ama oxygentii say u gudbayso air oo sankii afka aad ka qaadatay, pharynx bay tagtay, larynx and trachea sii martay, waxa la yidhahdo markaa maxay? Hungurigii caddaa iyo qasbadii hawada. Haddana waxay noqotay actually bronchigii iyo bronchioleski bay markaa maxay martay, haddana alveoli, haddana halkaa waxay ka gashay markaa maxay? Waxa la yidhahdo markaa blood, dhiiggii. Dhiiggiina way ka tagto, waxay tegeysaa markaa maxay? Cells. Oxygentii markaa saasaynu ku qaadanay. Halkaa waxaa soo daba maraya oo isaguna ka imanaya actually unugyada oo dhiigga imanaya carbon dioxide-kii. Carbon dioxide baa imanaya. Carbon dioxide-kaasina markaa wuxuu marayaa intii uu soo maray oo dhan ilaa iyo marka dambe uu ka baxayo nose and the mouth uu ka baxayo, oo dib wuxuu raacaya markuu carbon dioxide ka soo baxo actually maxay? Unugyadii oo respiration baa ka dhacaya.
Deetana dhiigguu soo gelayaa, alveoli imanayaa, bronchi and bronchioles buu tegayaa, larynx and the trachea marayaa, pharynxka, mouth and nose ayaad ka saaraysaa. Markaa maxay hawadii actually wasakhaysnayd intaasaad markaa dib uga celinaysaa. Marka diagramkaasi isagana intaas ayuu kuu sharaxayaa. Okay, waayo halkaa waxaynu ugu yaallaa markaa waxa la nasal cavity. Nasal cavitygu waxay nidhi waa daloolkii sanka. Waxaanu ka kooban yahay waxa la idhahdo hairs, waa timo. Wuxuu ka kooban yahay cilia, waa gan. Wuxuu ka kooban yahay mucus secreting cells, nuda axaleed baa la idhahdaa. Waxaa loo yaqaanaa unugyo axaleed, oo waxaa la dhahda jir inta badan waxay dhiiqaan mucus bay dhiiqayaan ama dhareer bay dhiiqayaan. Okay, hairskaasi maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan hawadu waxaa la yidhahdaa markaynu sanka ka qaadanayno iyo markaynu af ka qaadanayno way kala duwan tahay, oo labadaba waynu ka qaadan karnaa, laakiin waxaa aad u muhiimsan baa la dhaha in sanka laga qaato, oo waayo sanku hawada laga qaadanaya waa mid shaandhaysan oo laga reebay dust particleskii, saxaradii iyo bacteriyadii laga reebay. Waa mid la diiriyey oo warmed ah. Sidoo kale waa mid maxay qoyan. Intaasay isugu jirtaa. Laakiin markaad af ka qaadato waa mid qallalan, waa mid unfiltered oo aan shaandhaysnayn, waa mid qofku dhibsanayo oo aanu haday jeer inta badan qaadan karaynin. Bal tijaabi oo afka intaad sanka qabato bal afka un kala qaado, bal waxaad tidhahdaa hawadii qaado, aad baad u dhibsanaysaa, because of hawadaasi mar maaha mid maxay loogu talagalay inay marto markaa maxay sambabkii, waayo waa mid qallalan, waa mid markaa dust particles fara badan ay la socdaan. Okay, hairskaas markaa filteran waxay shaandheeyeen incoming air, hawada soo gelaysa, from dust particles bay ka reebayaan bacteria. Waxaa la idhaha cilia. Ciliadu waa wax sida tinkoo kale ah oo unugyo ah oo dib u soo fiiqa, sweeps, waxay soo fiiqaan the dust particles. Maxay soo celiyaan? Waxay soo riixayaan dust particleski hawada ku socday sambabka. Mucus secreting cells baa ku jira, waxay diiriyaan oo qooyaan the incoming air. Sidoo kale dhuumo dhiig baa yaala. Dhuumaha dhiigguna actually waa waxyaabaha ka qayb qaadanaya inay diiriyaan oo body temperatureka ay soo gaadhsiiyaan. Marka mucus secreting cellskaas waxaan leenahay warms and moistens, waxay diiriyaan, sidoo kale ay qooyaan the incoming air. Pharynxku isagu waxa la dhaha waa meesha mouth cavity and the nasal cavity meet, waa meesha ay ku kulmaan daloolka sanka iyo daloolka afku ay ku kulmayaan. Pharynx baa la dhaha. Pharynxkaasi waxay ka tirsan tahay laba structure. Labada structure ay ka tirsan tahay laba system. Labada system ay ka tirsan tahay, digestive system way ka tirsan tahay oo cunadiina way maraysaa, waxaanay ka tirsan tahay breathing system oo hawadiina way maraysaa. Therefore labadaa system way ka tirsan tahay. Larynx, larynxka also called voice box. Voice boxkaas markaa waa the first part of the trachea, waa qeybta koowaad ee markaa tracheada ama windpipeka, taasoo transport garanaysa air into the lungs bay gelinaysaa. Markaa larynxkaasi waxay leedahay markaa dabool, daboolka loo yaqaano epiglottis ama cagagida. Wuxuu xidhaa ama daboolaa markay cunadii ay meeshii marayso ayuu xidhayaa oo saanay cunada u gelin. Hadday in yaroo cunaa iska daa inay ku dhacdo, haddaad dareento qufac iyo saxasho ayaa hadday jir inta badan dhici doonta markaa fara badan. Okay, lungs and alveoli, sambabka iyo kiishaweedyada ayaynu eegaynaa. Lungs and the alveoli. Lungs waxaan idhi waa elastic pouches, waa elastic pouch. Pouchka waxa la dhaha waa wax for example oo kale sida macnaha jeebka oo kale ah. Waa kiishash elastic ah, waa kiishash elastic oo kala baxaya. Waxay yaalaan inside the ribs, feedhaha dhexdooda. Meesha keliya haysaabaa la dhaha waa bronchiga hayaabaa la dhaha. Labada laamood ee ka yimaada tracheada ayuunbaa haya sambabka, sida kale waa free, meel kale kuma dhegana. They are connected to the air, waxay had jeer inta badan ku xidha airka outside the body oo dibadda ku xidhaya by the wind pipe ba isku xidha dibaddii iyo gudihii sambabka. Waxa isku xidhaya tracheada dhunta. Trachea way qaybsan tahay, waxay u qaybsan tahay smaller tube, tuumbooyin oo loo yaqaano bronchi, then divide, way sii qaybsamaan farther into smaller tube loo yaqaano bronchioles, laama yarayaal. After yet intaa kadib more branch bay sameeyeen the tubeska and tiny the thin walled air sacs. Waxay sameeyeen kiishaweedyo aad u qaro dhudhuuban oo loo yaqaano markaa alveoli. Alveoliguna waxaa la yidhahdaa waa site of gases exchange, waa meesha hawadu ay actually ay ka gudbayso. Halkaas sawirkaa waxaad arkaysaa air passagekii tegaya in the lungs, marka dambena ku dhamaanaya waxa la yidhaha alveolar sac ama kiishaweedyo ku dhamaanaya. Halkaa waxaad arkaysaa trachea, waa actually waxaa la yidhahdaa waa qasbadii hawada. Waxay noqotay marka haddana bronchus, laba laamood bay noqotay. Xabadii keliya la dhahaa bronchus, haddana bronchioles bay noqotay, haddana alveoli. Okay, alveoligii baa markaa lagu sii kala saaray oo halkaa waxaa lagu yidhi waxaa la dhahaa terminal bronchiole, meeshuu ku dhammaado laamayaruhu haddana wuxuu noqonayaa markaa waxaa la yidhahdo markaa maxay alveolar buu noqonaya. Alveolarkaasina wuxuu ka kooban yahay alveoligaasi Waxaa la idhahdaa alveolar sac, waa kiishka ay hawadu soo gelayso. Alveolar ductiguna waa tuumbada markaa ay raacayso. Okay, dhuumaha kale ee gelaya waa capillaryga. Waxaase ku heerani, ku xeerxeeran waxa weeyaan actually waa capillaryga weeye. Waay, adaptation of alveoli, adaptation of alveoli, waxyaabahay kula qabsadeen. Adaptation of alveoli, adaptation of alveoli gas exchange inay noqdaan had iyo jeer inta badan unit of gases exchange. Waxyaabahay kula qabsadeen waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay alveoli kula qabsadeen shaqadooda ah gases exchange waxaa ka mid ah inay yihiin numerous, inay badan yihiin, oo waxaa la idhahdaa dee 1 milyan oo alveoli buu ka kooban yahay actually each lungs. Waa numerous, macnaha way badan yihiin. Okay, numberkooda badan. Sidoo kale waxaa la idhahdaa waxay ka kooban yihiin actually maxay? Waa thin walled membranes bay leeyihiin. Membraneskooda markaad aragto ama xubabkooduna actually waa thin walled, oo macnaha waa transparent oo waxbay gudbinayaan. Sidoo kale waxa weeyaan actually maxay? Waa moist, waa qoyan yihiin mar walba, moist surface buu leeyahay. Waxyaabaha kale uu kula qabsaday shaqadan uu qabanayo gas exchange-ka waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay many blood capillary, many blood capillary, tiftaafyo dhiig oo badan buu leeyahay, tiftaafyo dhiig oo badan. Inay badan yihiin alveoluhu, malaayin yihiin, in actually ay yihiin thin walled membranes ay leeyihiin, lakabyo aad u dhudhuuban oo transparent ah, hawadii gudbinaya, oo surfaceka ay oxygentu ku gudbayso iyo carbon dioxide-ku ay kordhinayaan. Moist inay yihiin oo fududanayaan actually diffusionka, iyo many blood capillary oo tiftaafyo dhiig oo fara badan ay actually ay leeyihiin. Waxaynu eegi doonaa waxaa la idhahdo inhalation and exhalation of a gases. Inhalationku waxa labadaa waxaa la isku dhahdaa markaa ventilation baa la isku dhahdaa. Inhalationka iyo exhalationka waxaa la isku dhahdaa ventilation, ventilation baa la isku odhanaya. Okay, inhalationku waa hawo qaadasho, waa taking air into the lungs, waa hawadii in loo qaato actually lungs, halka ay tahay actually in laga soo saarana loo yaqaano exhalation. Okay, exhalationka, inhalationka waxaa loo yaqaanaa intanoo magaca: breathing in baa la dhaha hawo qaadasho, inhalation baa la dhaha hawo qaadasho, inspiration baa la odhanaya waa hawo qaadasho. Saddexduba waa isku mid weeye. Haddaba hawadii marka la qaadanayo waxyaabahan baa dhaca. Waxaa dhaca muscleska ama muruqyada feedhaha hayaa ee la dhahda intercostal muscleska ama muruqyada feedhuhu way ururaan. Muruquna markuu urursay buu shaqada hayaa. Markaa feedhihii actually way isku soo dhuujinayaan. Diaphragmka ama boggiina isaguna wuu ururayaa. The rib cageka ama feedhihii waxay u soconayaan move up and out, waxay u dhaqaaqayaan xagga hore ee ayay u dhaqaaqaan iyo xagga sare. Move up and out bay u dhaqaaqayaan. The chest is expanding, chestigiina ama xabadkiina wuu fidayaa, oo macnaha chestkii actual volumekiisi baa kordhaya. Air pressure in the lungs decrease, air pressurekii ama cadaadiskii hawaduna wuu yaraanaya. Therefore hawadii waxay gelaysaa markaa maxay? Into the lungs bay gelaysaa. Waayo, halkaa waxaan nidhi aynu soo koobno inhalation and exhalation. Labadaa waxaa la isku dhahdaa ventilation baa la dhaha, waa ventilation baa la dhaha. Hawo qaadasho iyo hawo soo celin baa la isku odhanaya, actually ventilation la odhanaya. Inhalation, hawo qaadashadii oo loo yaqaano also called breathing inna la idhaa, waa taking air into the lungs, waa in hawadii laga qaato. Markaa maxay sambabka actually maxay ay qaataan oo hawadii actually ay sambabka gasho. Haddaba xilliga lagu jiro during inhalation waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah muscleski contract. Muscleska actually way ururaan, oo waxaa la doonayaa marka hawada la qaadanayo ee dibadda laga qaadanayo, hawadii laga qaadanayo, hawadu inagu qasab kuma soo xaraynayno, laakiin hawadu actually maxay si voluntary ah, involuntary bay inagu soo gelaysaa.
Si aynaan maamuli karin ayay inagu soo gashaa. Markaa just waxaa la samaynayaa un, waxaa la samaynayaa volumekii baa la weyneynayaa, xabadka ama thoraxka volumekiisi baa la weyneynayaa, pressurekii baa yaraanaya, kii dibaddu ka yaraanaya, hawada iyadoo qulqulaysa marka ayayna soo gelaysaa. Hadda halkaa u fiirso, marka hawada la qaadanayo waxay nidhi hawada inagu qasab kuma qaadanayno ee inagaan ogeyn bayna soo gelaysaa, inaga baxaysaa. Taasna maxaa keenaya? Waxaa keenaya in volumeka guduhunbaa actually la kordhiyaa. Volumeka gudaha ayuunbaa la kordhinaya. Volumeka gudaha marka la kordhiyo, waxaa yaraanaya pressurekii gudaha yaraanaya, wuxuu ka yaraanaya maxay? Kii dibadda. Marka mar walba hawada waxay ka tagtaa meesha pressure ku badan yahay, waxaanay gashaa actually maxay? Meesha pressure ku yaryahay baad jeer inta badan socotaa. Deetana waxay ka imanaysaa dibaddii, waxay soo gelaysaa markaa maxay? Gudihii bay markaa soo gelaysaa. Marka waxaan leenahay muscleskii ayaa ururaya, chestigii waxaa ku dhacaya expand, expand, ribskii ama feedhihii move up and out. Markaynu hawadii qaadanayno, u fiirso, feedhahaagii markaad qaadato xagga sare uu kacayaa, sidoo kale dhinacaasuu kacaya, labada dhinac buu kacayaa. Out waa xaggaas, up, moves up and out, labada dhinac buu dhaqaaqayaa. Waxaa dhacaya markaa pressure decreases, pressurekiina, pressure in the thorax, in the chest decreases, wuu decrease garoobaya. Airkiina moves into the lungs, into lungs. Hawadiina waxay gelaysaa markaa maxay? Sambabkii bay gelaysaa. Okay, cashirkeenu markaa maanta halkaas buu inagu joogi doonaa. Intaynu casharka cashar lamida isugu iman doono, waa Ismaaciil Cabdi Maxamuud idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.